Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, bandhiga duurnimo daawadayaal, kusoo dhawaada. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa haddii Liverpool caawa masiibo ku dhacdo, koobka naadiyada dunida laga qaado, maxaa la filan karayaa? Naadiga kubadda cagta ee Liverpool miyaase laga qaadi karaa koobka naadiyada dunida? Rajadeeduse waa sidee? Haddii laga qaadase maxaa dhici kara? Waxyaaba sidaasi ah ayaan ku falanqeyn doonaa. Dabcan cidda ku cusub waxaan ka codsanaa subscribe inay saarto, sii share gale, saaxiibadiin la wadaagto, muhiim inay toddobaad laagin ugu dhiirigelisaan. Inta muuqaalkan aanu bilaabin, waxaan rabnaa dib inaan u xasuusano kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Liverpool markay ciyaarayeen lugtii hore ee Liverpool lugtii hore 3-0 kusoo badisay. Lugta labaad habeenkii la ciyaarayay maalinta duurnimada xilligan oo kale, barnaamij waxaan sameynay ahaa haddii ay dhacdo ka waran naadiga kubadda cagta Liverpool ama sida ay kusoo laaban karto, oo aanu niri Liverpool waa in qaab wanaagsan kusoo muuqataa, xidigaha waqtiyada ugu horeeya gool dhalisaa, xaaladdu waa sida sidaas sidaas. Markaanu sameynay, taageerayaasha Liverpool, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqtigaas waxay leeyihiin: "War adi maxaad noogu saadaalinaysaa? Waxaan maba waxaan dhicaynin ayay ahayd, oo maxaad sheegaysaa waxaad soo qoraysid?" Marka wax walba waa iska suuragal dunida kubadda cagta. Marka in badan waa suuragal inay ku dhaliilaan, laakiin waa wax dhici kara, waa kubadda cagta caalamka. Naadiga kubadda cagta Liverpool marka caawa haddii iyadu aanu aragna ka warran masiibo ku dhacdo naadiga kubadda cagta Liverpool, iyadu xilka markaasi laga wareejiyo koobkii naadiyada dunida, kursiga ku fariisan lahayd la yirahdo kursiga carshigaagii maahane, carshigan reer Brazil baa iskale. Waxyaabo dhowr ayaa sabab u noqon kara oo muuqda oo calaamado iyagu la dhihi karaa mushkilado ayaa jira. Marka ugu horeysa, kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool waxaa jira mashaakil muuqda oo iyadu ay caddahay. Mashaakilkaasina wuxuu yahay daalka faraha badan iyo safarka xidigaha ay soo galeen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigihii ku ciyaartay waan ogeyn, qaabka ay u ciyaartay waan ogeyn kulankii iyadoo ay la ciyaartay. Waa sax xidigo badan oo lineupka inaysan ciyaaraynin. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka muuqday noocuma marka la fiiriyo cidda daawata ciyaarteedu. Kooxdu waa dareemi kartaa koox goolka keentay 90 daqiiqo goolka labaad, yacni ha cadaadiso mararka qaarkii ha samayso, laakiin waxaa loo xisaabinayaa kooxda kale qaabka quruxda badan ee u difaacatay. Waa sax kooxda kooxaha ugu xoogan Liverpool inay kamid tahay haatan, laakiin mashaakilo muuqda ayaa jira xilciyaareedkan marka laga hadlayo kulamada badan ay isugu yimaadeen iyo weliba khaasatan duruufaha dhaawacyada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhaawacyada waan u iman doonaa. Mashaakilkaasi daalka iyo safarkii ay ka galeen Ingiriiska iyo weliba markii ay tageen magaalada iyadu nadiga kubadda cagta iyadu Liverpool wadankaasi Qatar ee Dooxa, waxaanu aragnay xidigihii qaarkood awood jir ahaaneed aan u diyaarsanayn, sida aragteen kuwa maqnaa iyo weliba kuwa aan maqnayn. Xidigihii waxaanu aragnay iyadoo kuwii la rabay inay diyaar noqdaan inaysan noqonin, kuwo badanna maaragtay keedka qeyb laga dhigay ama la ciyaarsiiyey. Naadiga kubadda cagta Liverpool ugu dambeyn finalka way gaartay, way soo baxday. Hadafku muxuu yahay? In koobka lagu guuleysto. Sidoo kale mashaakilada kooxda kubadda cagta Liverpool haysta waxaa ka mid ah xidigaha dhaawacyada. Dhaawacyo fara badan baa jira oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu ay haysta marka laga hadlay. Wijnaldum dabcan shaki baa la gelinaya xaaladiisu. Van Dijk waan ogeydeen ilaa hadda muxuu ahaa xaalkiisu waa fi inuu ciyaarana way dhici karaysaa, inuusan ciyaarina way dhici karaysaa. Waxaan ognahay xidig isagu awoodda jawi ahaaneed, cimilada meesha ay ka yimaadeen iyo weliba meesha ay ku ciyaarayaan, inkastoo waqti qaboob lagu jiro haatan aadaan u darnayn, laakiin marka la fiiriyo saameynteeda ayay leedahay marka laga hadlayo cimilada. Naadiga kubadda cagta Liverpool marka waxaasoo idil waxay iyadu yihiin waxyaaba suurtagal ka dhigi kara dhanka kooxda kubadda cagta reer Brazil ee Flamengo in iyadu la arko masaa'ib ku dhacdo caawa sheekada koobka ay macsalaamayso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool waxyaabaha sabab u noqon kara in iyagu koobkan ay macsalaamayso waxaa u sababa naadiyada. Naadiyada waxaan ula jeedaa koobabka markay hore u ciyaartay lamida ama naadiyada Brazilka. Waxaan hore u sheegnay cidda maxaa cusub saaka daawatay. Waxaa jirtay in de Flamengo hore iyagu ay 81-gii dhibaato kasoo gaartay, Independent iyadoo ay kasoo gaartay hore 84-tii, sidoo kale Independent naadiga Argentina, sidoo kale naadiga kubadda cagta Sao Paulo oo koobka naadiyada dunida markii ay gaartay 2005 iyo 2005-tii waxay kusoo qaadeen Champions League Turkiga. Markii Turkiga ay tegayeen oo ay ahayd saddex gool Milan inta ku hormarto, saddex ay ugu bedelaan oo isla markaana koobka Champions League ay ka qaad saddexdii inta ka barbarayaan rigoorooyin ay ku qaadaan oo sidaasi ay ku tageen koobka naadiyada dunida oo Sao Paulo ay uga qaaday guuldaradii lama filaanka ahayd. Liverpool.
Liverpool waxyaabahaas idil waxaa sabab u ah marka way dhici karaysaa naadiga in la arko caawa Flamengo, sababtoo ah naadigan qaabka ay ku ciyaarto ma aha koox iyagu ay yaqaanaan. Marka la fiiriyo, waxaad kooxaha aadan garanayn qaabka ay ku ciyaaraan, falsafadoodu, kubadoodu ma garan karaysid. Mar qura ayaad arkaysaa kooxdii iyadoo aad isleedahay way xun tahay inay badanayso. Flamengo waxaan ognahay qeybtii hore siday kusoo muuqantay kooxda kubadda cagta ee Flamengo wadankaasi Brazil. Qeybtii hore waxay ahayd ciyaartii semifinalka ay kaga gudubtay kooxda Hilaal ee wadanka Sacuudiga, markii iyadu ay galeen. Marka laga hadlayo qeybtii hore, goli waxba ayaa looga adkaaday, weli waa la cadaadiyo, Hilaal ayaa cadaadisay. Qeybtii dambe laakiin farqi weyn ayaa iyadu u dhexeey ciyaarta, oo saddex gool intaas goolkaas soo bareejeen, laba gool kale ugu dareeno. Farqiga markaas ayuu soo muuqday qeybtii dambe, markii noocma awoodda jir ahaaneed iyo weliba xidigaha qaladaad fara badan ay galeen. Marka kooxda kubadda cagta ee iyadu Flamengo ma aha koox yar, koox taariikhiya, horena ula ciyaartay kooxdan rikoor ka haysata fiican naadiga kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool in iyadu ay guuleysato dabcan 70% waa la leeyahay, sababtoo ah kooxda ugu xoogan ayay tahay. Duruufta haddii maslaxadeedu ay u timaado, dabcan Liverpool si fudud ayay ku guuleysanaysaa. Macnaha kooxda haddii qaladaad ay sameyso, kooxdeedu waa dilaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga caalami ah oo fursadda inta ugu fudud u dhamayn kara, weliba taabashada ugu yar gool ku keeni kara. Waxaasoo idil maslaxada kooxda kubadda cagta Liverpool ayay tahay, maxaa yeelay xidigaha ugu fiican caalamka ayaa u ciyaara, kooxda ugu xoogan Yurub waaye. Macnaha waxyaabo badan oo iyada ay tahay. Marka dhinaca xoogan iyada ayay tahay, dood kama taagna taas. Liverpool miyay badinaysaa taas? Muxuu ahaa, 70% waa la dhihi karaa, 80% ayaa la dhihi karaa. Laakiin duruufahaasi hadda aanu soo sheegnay oo cimilada aanu ka hadlayno, dhibaatooyinka kale ee dhaawacyada kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo haysta, sidoo kale jawiga oo xidigaha aysan la qabsan, farqiga marka la fiiriyo, daalka iyo irhaaqa xidigaha ka muuqda, waa cawaamil ama waxyaabo sabab u noqon kara inaanu aragno kooxda kubadda cagta Liverpool oo laga qaadayo koobka UEFA, baalkii koobka naadiyada dunida. Waanu arkayna kooxda kubadda cagta ee Flamengo in la caleema saari karo oo sanad kale oo dhibaata ah. Haddii taasi ay dhacdo oo laga qaado, maxaa u sababa? Marka ugu horeysa, niyajab weyn ayuu ku noqonaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa mashaakil kale oo kooxda kubadda cagta Liverpool wajahayso, waa dhibaatooyin kale oo kooxda sabab u noqon kara in mushkilad ay yimaadaan. Ko waxaa la dhici karaysa in kooxdu ay ku dhibaatooto marka ay soo laabato kadib in mustawaheedii ay soo ceshato. Niyajab marka uu yimaado, waxaa baaba'aya heerka quruxda badan ee kooxda ay ku jirto. Mashaakilo ayaa imanaya, kooxda inay is arkaan ayaa imanaysa, in macalinkii iyo weliba xidigaha ay iyadu fahmaan ayaa iyadu ay isfahmi waayaan ayaa dhici karaysa. Waxaa iman karaysa in shaxdii wax laga bedelo, xidigaha isfahamkii in meesha ay ka baxdaa dhici karaysa. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo bedeli kara, cawaamil u noqon kara in farqiga dhibcaha horyaalka uu soo yaraado, in mashaakil uu yimaado. Waxay ku xiran tahay marka kooxda kubadda cagta Liverpool qaabka ay kusoo muuqato kulankan, siday ugu guuleysato. Haddii ay ku guuleysato, horta waxay tahay waxyaabo uu muujinaya in iyadu meel dheer ay ka gaari karto. Laakiin haddii ay ku guuleysan weyso, waxay tahay albaabadii naarta ayaa kusoo furmaya, mashaakilo ayaa dhici karaysa. Inay laga qaado oo iska toostan way suuragal, laakiin marka laga hadlayo niyajabka ka dhalan kara, waxay tahay arin aad iyo aad u murugo badan oo dhibaato badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii laga qaado koobka naadiyada dunida. Waa dhibaato, waa mashaakil weyn, waa dhibaatooyin aad iyo aad u badan marka la fiiriyo koobka naadiyada dunida haddii laga qaado, waayo waxyaabaha ka dhici kara cidna ma saadaalin karayso. Horyaalka waxaa dhici karaysa inuu iska galbado, in mashaakilo fara badan xilli ciyaareedka kooxda ay ku dhamaysto. Macnaha kooxda waxaas idil ku jiraan waxyaabahaasoo idil. Marka waxyaaba hadda aanu sheegnay suurtagal ay tahay keliya iska saadaal, laakiin aysan ahayn sida markaasi aan u saadaalinba Liverpool in iyadu ay usoo baxaysay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana inteediina Barceloneska war maxaad noogu saadaalinaysaa masiibadan? Laakiin de wixii qoraal baa dhacaya keliya. Waxaanu ka hadalnay waxyaaba jiray oo aanu ka qaadanay, muxuu ahaa, waxyaabaha muuqday ayaanu ka qaadanay ama ififaalaha muuqan karay kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaas. Marka waxyaabaha hadda jira, dhaawacyada, duruufta cimilada iyo weliba waxyaabo kaloo hadda haysta, waa mushkilado sabab u noqon kara kooxda kubadda cagta Liverpool koobka inay seejiyaan. Koobka haddii uu seejiyaan, waxyaabaha iman karaya waa suurtagal in mushkilad horyaalka kala horeynta farqiga uu soo yaraado. Farqiga hadduu soo yaraadana, waxa dhici doona waad garan karaysaan. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.